Waxaa maanta magaalada Berbera laga furay shirkadda daabacadaha casriga ee Dayax Jad. Shirkadani ayaa waxay ka shaqayn doontaa adeegyada daabacadaha iyo sidoo kale qaybta maktabadda. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay shirkadani Dayax Jad ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda daabacadaha casriga ee Dayax Jad, Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, waxaanu ka warbixiyey adeegyada ay shirkadani u qaban doonto bulshada gobolka Saaxil.
Dayaxjad furitaankeedii ugu horreeyey waxaanu ka aasaasnay annagoo ah xubno isu yimi, maalkoodii iyo hantidoodiiba geliyey 2019-kii magaalada Burco. Maanta halkan waxaanu runtii aanu iyadana aanu ku furaynaa qaybtii weyneyd ee labaad magaalada Berbera. Ahmiyaddaanu Berbera u siinay runtii waxaad moodaa ganacsadeena laftarkeedu qaybahan weliba digital printingku ama serviceka la qabtaa inaynu gobollada kale awoodda saarno, laakiin inay tahay magaaladani magaalada xadaaradda iyo ganacsiga. Ree Berbera ku soo dhawaynaynaa ay nagu soo dhaweynayaan oo aanu keenay service ballaadhan oo qaybo badan kala duwan. Runtii aanu maanta ugu talagalnay in halkan aanu ugu furtaan, idinkuna aanu ugu baraysaan, ducadana noogu baraysaan, annakuna aanu maalgelinay. Runtii Dayaxjad markaa laga hadlayo waxa ka shaqeeya oo aan aad iyo aada ugu faraxsannahay dad gaadhaya 50 qof. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa service dhammaystiran, printer digital iyo stationary dhammaystiran, uu dhammaanba xarunta ay ku leedahay Berbera iyo Burcaba. Discount bisha koowaad ilaa afraad 30% ayaan bulshada Somaliland aanu leenahay. Waxaanu idin sameynay qiimo dhamis ballaadhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan, waxaanay soo dhoweeyeen shirkadani Dayax Jad.
Xafladan furitaanka Dayax Jad, markaa dhammaan bulshaweynta reer Berbera waxaan farayaa inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan shirkaddan cusub oo runtii annagu aanu tijaabinay productionkeeda iyo qualitygeeda.
Shirkadda Dayaxjad oo gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ku soo kordhisay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Dadweynaha gobolka Saaxilna waxaan leeyahay shirkaddan waa shirkad run ahaantii casri ah, markaa shirkaddan ha lagu soo hirto, annaguna waanu soo dhaweyna.
Furitaanka shirkadda cusub ee daabacaadda ee Dayaxjad aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa oo u baarigaynaa. Insha Allah waxaanan ka mid noqon doonaa shirkadaha xidhiidhka weyn la sameeya haddii Allah awoodda la ka dhigo.
Hantida uu geliyeyna waanu ku hambalyeynaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynaya shaqa abuurka uu sameeyey.
Ganacsiga halkan laga furay ama shirkadda Dayax Jed waxay soo martay ama waxay buuxisay shuruudihii wasaaradda ganacsiga, hadday noqoto laysansigii iyo dhammaanba wixii kale adeegee looga baahnaa ku qaban lahayd adeegan. Runtii maamulaha oo aan aad u firfircoon, Cabdiraxmaan, waan soo dhaweynayaa.
Waa ganacsi cusub oo ku soo kordhay gobolkeenna iyo degmadeenna. Waxay u adeegi doontaa ama ay dabooli doontaa baahiyihii daabacaadeed ee kala duwanaa ee bulshadu u qabtay, baahida u qabtay. Waxaan rajaynayaa oo aan ka filayaa in ay jebin doonaan oo qiimo jaban ay ugu daabici doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo oo ay shirikad taaba gasho noqoto.
Inaannu ka soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo xafiiska cusub ee shirkadda daabacadda ee Dayax Jed ay ku soo kordhisay magaalada Berbera oo runtii loo aada looga baahnaa.
Waxaan u mahad celinayaa cidda soo gaadhsiisay halkan ganacsigan qiimaha leh ee soo in lasoo ballaadhiyo oo lasoo bilaabo halkaa keentay. Ganacsigan maanta halkan aynu ka xadhigga kaga jarayno ee Dayax Jet, oo runtii waxa weeyaan sida aad la socotaanba magaaladeenna imanka horumarkeedu wuu kordhayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.